Madaxweyne tegaya shir agaasimayaal miyaad aragta weligaa iyo maareeyayaal? Mee wasiirka arrimaha dibadda? Mee wasiir dawlihii? Mee xukuumaddii? Waxaa jiray 60kii waxaa la sameeyey waxa la yidhaha ordinamento del governo. Waxay kala hagtaa dowladda, awoodaheeday kala caddaysaa. Madaxweynehu maxaad leedahay? Dastuurku waa ku cadda. Prime minister iyo wasiir maxay kala leeyihiin? Agaasimaha guud iyo wasiirku maxay kala leeyihiin? 63kii baa la baabi'iyey. Madaxweynaha raggii noqday Maxamed Siyaad ka bacdi, Allahu naxariistee, nin waliba wuxuu rabaa awooddii Maxamed Siyaad inuu isticmaalo. Warde Maxamed Siyaad si kaluu ku helay, isagoo markii horeba military ku qabsaday iyo xoog yay misena intii qabsatay iyo intay magacaabeen wakiilnimo siisay. Adiga yaa wakiil ku siiyey? Shacab baase ku doortay. Madaxweynaha waxaa tahay parliamentary symbolic inaad noqoto weeye. Daroogaa timid, meeshii bay aadi, meeshay USC aadi lahayd ama Amxaare aadi lahayd ma aadina, tuulada dugsi ku yiilay bay yimaadeen. Sideed arday oo 12 jir u weyn yahay iyo macallinkoodii bay isku xireen oo dileen. Oo dalka in saddex meelood loo qaybiyo lagu heshiiyey, oo waqooyi oo gaar ah, koonfur min Xamar ilaa Boosaaso oo Caydiida, min Xamar ilaa Dhobley oo Jees ah, sidaana in lagu weerar tago, lagu galo.
Horta taariikhdan rabnay inaad noo dhammaystirto.
Kowdhe.
Ha, cawaaqibtii meeshii ay
Cawaaqibtii waxay keentay waxaa iyo wixii dibadda ka socday oo laysku daray, wixii Carabuhu samaynayeen, wixii gaala samaynaysay, wixii ay samaynayeen, waxay noqotay dad lagu wada adeegto. Laba meelood baana Soomaaliya laga soo geli jiray oo ay u nugul yihiin: qabiil, ree hebel, ree hebel, oo aan xuduud lahayna basal ah. Kala hadba mid baa fuqaya, kaa markii laga tago hoos buu u degaya, hoos buu u degaya ilaa uu gaaro nimanka labada kala tirsada. Midda kalena waxay ahayd arrintii diinta iyo dariiqo iyo suufiyo iyo bidco iyo wahaabiyo iyo saalixiyo iyo axmediyo iyo qaadiriyo iyo waxaas ilaa isticmaarkii baa ku shaqaysan jiray. Labadaas arrimood iyagii baa weli socda. Cilladda Soomaaliya taasay noqotay. Nin Soomaaliya haddaad halkaa nin noo soo galo, saddex sooma nihin, oo uu Nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, nin dhaqaaqaya inaguma jiro. Laakiin ree hebel hadduu caayo, mid baa istaagaya oo u gacan qaadaya. Caqiidadiiba waxaa ka adkaaday qabiilkiibaa ka xoog batay mujtamaca Soomaaliya. Oo qofku hadduu diintii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa caayo calayhi salaatu wasalaam, dad badani ka diiri mayaan. Qabiilka hadduu wax ka sheegana ul buu la boodaya, hadduusan xabad la boodin.
Marka waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa inqilaabkii dhicisoobay.
Dagaalka markii laga soo noqday, inqilaabkii dhicisoobay oo horey aad mooddo inuu wax uga jira u qorshaysnaa, tii xala aan sheegayey oo aan lahaa waxaa ku jiray xagaldaacin ama dhabar jebin dagaalkii 7-7 Soomaaliya oo dad qorshe leh. Arrin baa jirtay. Nimankaa inqilaabka sameynayey markii dagaalka la aadayey yaa la shiray. Nin madaxa, laakiin gurigiisu waagii mukhaabaraha wardoonkeennu sirdoonkeennu aad buu u xoogganaa, yaa waxaa la geliyey inta dad la adeegsaday taybo baa la geliyey, bahalihii nastarooyin yaryaroo wax lagu duubo. Xafiiskii bay ku shireen. Laba arrimood baa la isku soo qaaday. Dagaal baan gelaynaa, ee dagaalkaa Aan fashilino. Maxaa dhacaa la yidhi? Hadda kacaanku heerku marayo waa 7-7, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, guulo badan baa la gaaray. Haddii laakiin aan fashalinno oo la soo jabo oo guri walba geeri gasho oo guryo badan dhaawac la keeno, laba alifle hadduu qabsado, guulihii hore waxaa lagu ilaawayaa jabkaa. Nin baa yidhi, oo intaan dagaalka fashilinayno iyo mustaqbalka Soomaaliya maan odaga dillo. Waa dilka raaca sargaala. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi, haddaan dillo ciidanka buluusiya militare iyo kuwa guuta koowaad, nin ree hebel ah oo darajo kaaba debartamiinta jooga ama mijir gaaray, habeenkaasay laynayaan, waxba ka bixi mayaan. Haddii odaga aan dillo dhibkaasaa ka imaanaya. Waxaa ka fudud oo annagana nooga fudud, arrintuna ku sahlanaanaysaa dagaalka inaan fashilino. Horta arrintaa horaa loo hayay. Tii xala ku dar marka saansaanku way iskeenaya hal bil inay u dhaxaysay 8-dii Maarso iyo 9-kii Abriil ku dar. Saasaa horta wuxuu dhaceen. Intaa keliya marka ma aha, waxaa weheliya oo kaalmeeyey oo jabka dedejinayey. Awal hal mar baa weligeed inqilaab laysku dayey 61-kii. Aadan Cabdille, Allah u naxariisto, iyo ra-iisul wasaarihiisii dadkii lama keenin maxkamad military, maxkamaddii caadiga ahayd oo dembiyada culus qaadi jirto gobolka la geeyey, saan malaynayo. Markaana arday baan ahaa, buruuf badan lama helinin. Islaantan doctorisada ah yaa Xasan Kayd jeebkiisa kala baxday liiskii iyo inqilaabkii iyo qorshihii markuu dhaawac xabaddu ku dhacday. Buruufkii marka ma buuxo, laakiin isku day waa dhacay oo dad baa ku dhintay.
Inay iyada ka bixisay see lagu ogaaday?
Takhtarad bay ahayd, dhaawac isagoo ah markii la geeyey isbitaalka yay ka bixisay, waa la ogyahay. Laakiin buruuf waa la hayayoo dee dad baa dhinto, waa maamulkii baa lala wareego, gubernatorihii baa taliyihii qaybta yaa la xiray oo waxaan ku idhaahaa dad baa dhaawacmay, laakiin ma ayan rabin inay dad laayaan baan u malaynayaa. Waxaa soo haray dowladdii Soomaaliya oo militariga ahayd, siyaasad laisku dilo. Tii hore waxaa la odhan jiray electionkaa dad lagu dili jiray oo siyaasad wuxuu ku soo dhowaan jiray marka doorashadu socoto, waa ku dhiman jira dad siyaasad loo dilay. Laakiin middaa waxay ahayd xukum laysku haysto. Kacaankaa u horreeyey cid wax ku disha. Saddexdii hore, Caynaanshe iyo Gabayre iyo ninka la yidhaaho ina Dheel, Cabdulqaadir Dheel, waxyaalaha laba arrimood baa laysku hayaa. Qolob waxay tidhahaa odagaa rabay in uu dilo oo aan loo hawoon. Qolana waxay tidhaahaa nin walba qabiilkiisa rag ah oo golaha ku jiray, ilaa raggii ugu sarreeyey Isaaqna waxaa u sarreeyey Caynaanshe oo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Abgaalna wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga dalku ahaa, inkastoo maalmaha laga wareejiyey oo howlaha guud la geeyey. Dheelna hadda waa kula jira oo lagama reebi karin, inkastoo usan darajo weyn hayn, golo sarena ku jirin. Rag baa ku adkaystay golahana in la dilo Odagu ma rabin warkaa. Aniga waxaa igu yidhi Maxamuud Ciise Salwe, ninka aqoon-yahanka ahaa oo hanti dhowraha guud haystay oo gabadhii ina Cayrow ahaa guursaday markii dambe, oo markii kacaanku dhashay ama ciidanku dalka qabsaday laga soo wareejiyey hanti dhowraha guud, oo la taliyaha madaxweynaha ee sharciga noqday, oo aan saaxiib ahayn isagiyo walaalihii Maxamed Ciise iyo Cali Ciise, oo waagii dambe markuu baxsaday soogaliinkiisii iyo odaga inaan dhex galo oo la cafiyo, oo raggii u horreeyey ah uu soo noqda ah aan dowr ku lahaa, yaa ii sheekeeyey anoo la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga ah. Yaan subaxii imid buu yidhi, goor horaan imaan jiray, odagoo xalay iyo shal soo jeeday oo bahalka dheer oo tubaakada ah oo siigarahan laga cabo Fidel Castro iyo qoladan maxaanku idhahaa Latin America ay cabbi jireen u shidan yahay, sigaar mahay kaa, oo aada u fekerayaan u soo galay. Madaxweyne, ma soo geli karaa? Soo gal. Maxaa dhacay? Yow, inaan golihiina inuu kala jabaan ka baqayaa dilka nimankaa haddaan cafiyo oo xabsi daa'in ugu bedelo. Barasharo kalena waa jiraan. Arrintaasaan xala ka seexano aan ka fekeriyey. Taana ninkaasaa igu yidhi oo maba rabin odagu inuu dilo ee wuxuu rabay inuu xabsidaayin ugu bedelo niman golaha ku adkaystay.
Ma saasuu ugu sheegay mise isagaa ka fahmay warkiisa?
Intuu yidhi waa intaan kuu sheegay oo ah waxaan ka fekerayay nimankaa dilkooda, haddaan xabsidaayin ugu bedelana waa la kala jabayaa golihii sare oo rag baa ku dheggan, qolo rabta inay meeshii dhaxasho oo qaraabadoodii ah oo damac wado, iyo qolo leh haddaanaan dilinin koox kalaa berri isku dayso, kuwo kalaa isku dayo. Nin waliba wuxuu leeyahay lagu dili maye ee tijaabi meeshaan inaad xukunka qabsato. In marka golihii burburo oo kala tago oo iskhilaafo dhib bay igu haysaa, dilka nimankuna dhib bay igu haysaa. Culaysyo kalena waa jiraan, ma uusan sheegin culeysyada kale. Taana Maxamuud Ciise, Allaha u naxariista, waynaga hooseeya. Nin dhintana been lagama sheego oo Ilaahay baa ruuxii ku dacwoonaya. Marka arrimahaasi waa jireen. Si kastaba ha ahaato, dilkaas waana ku nafiseenoo inqilaabkii waa yaraaday, dhibna waa ka yimid iyo weligeed irdho taagan. 17-kii baa ku xigay inqilaabkii Ciro ku jiray, isku daygii Abril 79-kii, 78-dii baan leeyahay. Taasna markaan baaray, xaqiiqatan odagu ma rabin inuu lahay, taa anaa huba. Gaalka ayuu tegey, waxba caawa ma qarinayo. Wuxuu u tegey dadka inuu dejiyo, dhibna ayan dhicinin. Waxaa la gaaray carlaa carlaa car bil bay ku xukuman yihiin, car fuli.
Odayaashii baa oranaya.
Odayaalaha, war ma qarankii iyo sharcigii yaad idinkoo qabiila ku dhaaranaysaan, odayaal qabiila inaan lagu dhaqaaqi karin? Car fuli. Caru uga soo kaca. Qolo waxay tidaahaa arrintaasaa dedejisay oo ah haddii iyaga la dili waayey, kuwii hore maxay samaynayaan marka? So unay kacaan maaha, ree hebelba waa loo daayey ama waa isku qabiil odaga
Mudan, dadka qaar waxay ku doodaan, waxay yidhaahdaan hal qabiil ma ahayne, waa lagu wada jiray, laakiin dadkan waa la soo socayo.
Majority-ga qabiil ahaa day. Waxaa ku jiray rag yar, ina Cabdilla Gorod waa ku jiray oo sacada, nin Habar Yoonisihi waa ku jiray.
Kuwii la dilay buu ku jiray?
Haa.
Laakiin kuwa kaloo kula jiray baa laga tegay baa laleeyahay, maaragtay, Oo qabaayil kaleeta ah, si looga dhigo in qabiilkan keliya uu yahay qabiilka wax.
Oo ayaa ah? Maya, kuwan horta labada nin waa hubaa inta ku jiray, kuwa kalena waa dhici kartaa, laakiin anigu ma hayo arrintaa qabaa'il laga saaray meesha. Raggaa waa raggii lagu qaqabtay xeryaha iyo dagaalka. Ninka la yidhaaho kan Habar Yoonis oo kale wuu dagaalamayay markii la qabtay, sargaal buu ahaa. Ina Cabdilla Gorod ree Abtina waa loo ahaa, waana ku jire, waa la hubaa. Mid Xalwo la oran jiray, maya, Xalwo waxaan u malaynayaa taangiguu ku dhintay, barqadii taangi ku dagaalamayay meesha jidka dheer, meeshii Ex-Control agtiisa. Nin laga saaray ma maqal, wal Ilaahay hortii inaana maqal. Marka taas waa tii labaad. Wax kaloo siyaasad loo laayay.
Marka Gaalkacyo uu tegayo, ma laga baryay inuu dadka badbaadiyey mise waa?
Maya, waxaan ku leeyahay haddiiba la odhan lahaa waxaan codsanaynaa dadka halaynin, xabsi ugu bedel, wuxuu samayn lahaa ma aqaano. Laakiin waxaa la gaaray oo xaqiiqo ah oo saraakiishii la socotay qaar nool iyo caawe Nairobi nala jooga, car haddaad nin tahay laabaa la yidhi. Warma ninkoo qabiilah oo odayaalah yaa dowladdii iyo ciidankii iyo qarankii u dhaaranaya oo caraadinaya.
Markuu Gaalkacyo aaday, marka muxuu ujeedadiisa maxay ahayd Maxamed Siyaad?
Kormeerna guudna waa samaynayey, dadkana waa dejinayay Gaalkacyo. Oo waxaa jiray markii dilka lagu xukumay buuq iyo xoogaa kicitina yay soo sheegeen qolyihii wardoonka iyo biliiskii iyo maamulkii gobolku. Marka wuu dejinayey, laakiin maxay keentay? Fidnay keentay.
Ma isagaa u yeerta mise iyagaa soo doonta?
Markuu meel tago dee odayada u yeeran jiray. Markuu maamulka la shiro oo nabadgelyada la shiro, isagoon odayaasha la shirin ma soo noqon jirin. Gobol kastoo uu tago dhaqan bay ahayd. Marka waxaasoo idil baa isbiirsaday, waxay dhaleen waxaad ogeyd oo 91. Waxaa ka horreeyey dhibaatooyin kale. Nin ciidan ahaa oo sargaal ahaa oo loo tirinaya dhinacan Caabudwaaq oo ciidan darooga la yidhaah wadan jiray oo tegnika wata yaa dhibaatooyin badan geystay. Hiiraan oo kale, Mudug iyo Galguduud. Waxaan xusuustaa nin London hadda aan ku ogaa oo nool oo waxaan ku idhahay reer wuxuu ahaa meeshan Wajeer, laakiin saraakiisha hadda waa la wada geli jiray meel kasta uu ka yimaado, oo sargaal ahaa oo nin wanaagsan ahaa. Yaa waxaa ii keenay anoo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ah ninkii sirdoonka ciidamada haysta Soomaaliya. Ninkan waxaan rabnaa in loo magacaabo guddoomiye. Maxaa dhacay? Niman dadkooda ah oo Itoobiyaanku soo diray oo gudaha soo galoo dad laayay yuu inta ciidanka haystay oo ka daba taguu soo laayay. Marka waa nin wadanaya, ninka qabiilkiisii cadow baad u shaqayseen ku laynaya, ninkan hala bermiya, bremiya hala siiyo. Waayahay baa yidhi. Axmed Saleeman baan u tegey, saasaa jirta. Axmed saaxiib baanu ahayn, waa ka tashin jiray wax walba. Liiska kala beddelka oo dhow ku soo dir buu yidhi.
Baydhabaan ku qorro, waxaan u rabnay eriyada ah, maxaan ku idhahaa, xuduudda inuu ka howlgalo. Waa nalaga tiray oo nin meelo kale ka socday oo wardoon ahaa, wardoonka ku gaaraa oo xataa rag madaxa daba socon jiraa lagu qoray meeshii. Hiiraan baan ku qoray, Beledweyne. Nin damiirluu ahaa, baabuur ma uusan haysanoo baabuurtoodii inta laga wareejiyey guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka yaa xisbiga loo wareejiyey, xogayaashii xisbiga. Bangigaan warqadu qoray, war ninkaa baabuur ma u gadi kartaan? Haa, baabuur baa loo gaday. Tegiye isaga oo si fiican u faraxsan. Hiiraan buu joogay, Beledweyne, guddoomiyaha degmada. Maalintii dambe yaa niman USC ah eriyadaas ku aadan Farjanno yay soo galeen, waxbay askara yeeleen, daroogaa timid, meeshii bay aadi. Meeshay USC aadi lahayd ama Amxaare aadi lahayd ma aadina, tuulada dugsi ku yiilay bay yimaadeen. 8 arday oo 12 jir u weyn yahay iyo macallinkoodii bay isku xireenoo dileen. Ninkii waa soo dhaqa, taar buu soo diray, arrin emergency ahaa jirta, inaan soo galaan rabaa. Soo gal baa iri. Waa yimid, wuxuu yidhi meeshaa ninkaad u magacaaban lahaydeen u magacowda. Maxaa dhacay? Waxaana adna wax ka qaban karin, adna aadan wax ka qaban karin yaan soo arkay. Inaan iska xamaashaa rabaa intaan waxaanoo kale mas-uuliyaddeeda ku jiri lahaa. Oo maxay tahay? Saasaa dhacday, daroogaa timid oo hebel wato, waa gudbeen. 8 arday oo 12 jir iyo macallinkoodii baa laysku xiray, waana la dilay. Waxaad umalayn dadka waxaas lagu sameeyey muxuu samaynaya? Soo inuu kaco ma ah. Waddada dheer oo Hiiraan iyo isku xirta Galmudug yuu socon jiray, wuxuu rabo waa dili jiray, meeshii rabuu geli jiray.
Maxaa wax looga qaban waaya?
Ma adaa military wax ka qaban karaa?
Laakiin mas-uuliyadda idinka saarnay dadweynaha inaad warkooda gudbisaan oo aad
Waa gudbinaynaa, khasab, waa la ogyahay. Taarku habeenka soo xolba waa taan kulaha nabad sugidda iyo biliisku 24 sac wixii dhacay dalka shan xafiis bay siinayeen. Kow, markii u dambeeyey waa tii Jaziira dhowr iyo 50 lagu dilay iyadoon maxkamad la geyn, iyada oo aan lagu talagelin in la dilo, ee loo ururiyey in dhanaana la geeyo oo lagu xiro. Waxaa la yidhaahaa maslax iyo maslax kuma jirin. Maxaad ku ogaatay dheh? Qiyaamahaas markii Jumcihii Julaay mudaharaadku dhacay oo masaajidka Sheekh Cali Suufi uu ka bilowday, yaa guddi emergency ah la magacaabay. Axmed Saleebaan baa guddoomiye noo ahaa, Cabdulqaadir Xaaji baa ku jira, waxaa ku jira anaa ku jira, wasiir madaxtooyaan markaa ahay, waxaa ku jira wasiirka cadaaladda, waxaa ku jira wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii booliska, taliyihii nabad sugiddaa ku jira, hoggaankii arrimaha xisbiga oo Axmed Ashkir Bootaan baa ku jira, Ilaah kuu naxariiso. Waxaa ku jira taliyihii booliska. Waxaaba la fadhiistaa xafiiska Axmed Jaamac, taliyihii booliska, xafiiskiisaaba xarun nooca. Habeenkii galabkii markii ragga la ururiyey iyo habeenkii waxaa ku jiray saddex nin oo mid yar yahay oo walaalkay Cumar gabadhuu qabay u doonanayd oo ina Carab Saqiir la yidhaaho Laba walaalaheed iyo miday eeddo u tahay. Shagaxle Cabdiraxmaan Shagaxle, Allah u naxariiste, oo Axmed Saleebaan ina adeerkiia, ina Xaaji Nuur Cabdalle iyo Axmed Saleebaan Cabdalle ah, oo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ah. Na gabadha weyn buu qabaa oo Nuuro la yidhaaho, oo walaalkay Cumar gurigeeda ka guursanaya gabadha walaasheeda. Subaxii baa labadoodiioo waa socdaa ii yimid anoo shirki ku jira. Waxay yidhaaheen, waxaan rabnaa Dhanaanaa nimankii la geeyaa la leeyahay, weli sooma bixin in la laayey, inaad warqad nooga qorto Maslaxoo Dhanaane sargaalka haysta la yidhaaho u baar nimankaa ragga ay doonayaan labadan. Warqaddii baan inta gacanta ku qoray, Maslaxo halkaanu kala fadhiya, yani jeneraale raalli ahow, warqaddaas noo saxiix, nimankaasaa naga maqan oo Cumar Jaango-an iyo waxay ka maqan yihiin Shagaxle. Keen buu yidhi. Waa ku dhuftay, waa qaateen, Dhanaanay tageen. Nin Faadaca la yidhaaho, ina Faadaco yaa haysta, waaba isgarteenoo xidid bay noqdeen Cumar Jaango-an. Kaasaa gabar qaba meesha haysta. War maxaad doonayseeno? Nimankaasaan raadiyeyna, dadkii shala la qabtay. Keena warqaddaana, Maslax baa noo soo qoray. Uu fidhi, isbatoor u yeeray, dhammaan ha loo furo dadka ku jira meelaha ku xidhan. Waa la furay, waa la furay, waa la kuma jiraan, dadkuna ma badna. Waa soo noqdeen. Duhurkii baaba naloo keenay ninkii ka soo haray yarkii dadka la laayay ka baxsaday. Guddiga iyaga odagana waa loo geeyey, Xuseen Xasan Janankaasaa waday. Hadduu Maslax ogaan lahaa in la laayay dadkii, ma warqad buu noo saxiixi lahaa, odhan lahaa ha loo baadi goobo? U malayn mayo. Sidaasaan anigu ugu qaatay caqligayga inuusan wax ka ogeyn. Waxaanse ogahay ninkii amray inuusan ahayn isaga iyo nin la mida, waa ninkii daroogo watay oo aan ku lahaa dugsigu ku laayay, yaa ciidanka dadka laayay watay. Marka waxaas markay dhaceen, waddankii fawduu noqday, nin waliba qorigiisuu diyaarsaday, askari waliba jabhaddiisii iyo tolkii buu aaday. Gaalada laftoodu, gabadhan waxay u shaqaynaysay UNDP, ninkii u sarreeyey xogaynu ahayd gabadhan Cumar qabo walaalaheed la laayey iyo wiilkii eedada u tahay. Waxaan u malaynayaa sida xoga aan ku helay waa markii Maraykanka iyo Waqooyiga Ameerika idhaaho iyo Yurub ay goosteen, war xukunkaani waa dugaag, iyagoo heli kara inay dadka maxkamadeeyaan, iyagoo heli kara maxkamad inay ku laayaan, iyagoo xiri karay oo instituushinadii odili diyaar u yihiin in dadkii inta layska kaxaysto baas la mariyo, oo kaaga daranta dadkii mariyey iyagoo garaadda wato ay magaalada dhex socdaan. Waa dugaaga. Marka waa in dadka laga qabtaa. Horta go'aanka in la rido xukuumadda isagoo soo jiitamayey taasaa dedejisay. Heerkaa markii la gaaray, xeer iyo fadhaal waa kala dhaceen, nin waliba qorigiisu gatay, qoys waliba waa ishubeeyey. In dagaal dhacayana waa cadday, waana dhacay dagaalkiina. Haddee isaga laftiisu mid barakale ma ahaynoo, jabhaddii markay adkaatay hadday ka hari lahayd oo ayan dadka qabiil u laynin, kuwii harena aan la dilin, kuwii kale oo sibilka ah oo aan dagaalamayna aan la laynin, jabhadaha kalena ay u yeeraan USC, xataa garabkii Caydiid loo yeero oo magaalada joogay, SNM loo yeero, SDF loo yeero, SPM loo yeero, oo la yidhaha maxaa inoo talaa xukunkii ridne, qarannimaa dhalan lahayd. SNMna ma go'deen sida aan xogta ku hayo, walow aan riboort mar aan diyaarinay Maxamed Buraaliya, aniga iyo Abukar Suule, rag dhowr iyo tobana oo la diray, aan raadadkii calaamadihii helay, ambareeladii waa helay, calankii waa helay, waxyaalo badan waa helay, waana keennay golaha dhexe. Awalna golaha dhexaana diray, waxaana la isku raacay riboodkaa inuu yahay. Xataa nimankii ree Isaaq oo ku jiray golaha waxay yidhahdeen yaa wax laga bedelan, laakiin maxaan sheegnoo kale wixii dhib loo geystay iyo waxay geysteen iyo waxay damacsan yihiin iyo ambareeladii sawirkeedii iyo ushii ciidanka bahashii lagu iyo garaadahan hadda ay wataan iyo calankan laa ilaaha illahu ku taallo ay samaysteen oo go'niinka koox baa wadatay, kooxina ma rabinin inay go'do. Maxaa dedejiyey? Markii Xamar waxaad ogeyd ka dhaceen, madaxweynena ay ku dhawaaqeen hal garab oo USC.
Waay, waxaa jirtay
May la socotaa horta? Markaasay ku degdegeen inay goostaan Burco oo yidhaahaan meeshaa ku noqosho male.
Xagga nabadeynta marka la yidhaahdo, ay Gaboose wareysigu bixiyo waad aragtay. Wuxuu sheegayay, maxaan ku dhahdaa, in la damcay in heshiis lala galo reer waqooyiga lala galo, isagana la adeejiyey, Maxamed Siyaad Barre uu u diray. Markii dambena Maxamed Siyaad Barre inuu ka noqday, maaragtay, oo isaga uu ka baxay nabad raadintaas uu ka baxay. Maxaa isku day ahoo la sameeyey in SNM iyo reer waqooyiga iyo arrintaas maslaxa laga dhaliyo?
Arrintaa anigu waxaan ku jiray guddigii xaqiiqa raadinta oo hadda aan sheegaya riboodkii ay keeneen oo la yidhi waa ribood golaha dhexe ha loo qaato oo aan waxba laga bedelin hal eray. Yaa markaa waxaa la magacaabay guddi saddex ah. Guddigaas waxaa madax u noqday laba nin, waxaan kala ahayn Cabdalla Faadil oo golihii sare ah, Maxamed Xawaadle Madar, Allah u naxariisto labadaba, iyo aniga. Maxamed Xawaadle markaa wuxuu ahaa ku-xigeenka ra-iisul baarlamanka, Cabdallana golihii sarena waa ahaa, jagooyin badan buu maray. Markaa waxaan u malaynayaa inuu wasiir ahaa iyo anoo wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Hawshaas yaa naloo xilsaaray inaan nabad raadino, talooyinna keenno. Odagu wareegtuu soo saaray, awoodo badan oo guddiga u qoray, laakiin ay baraatika ma noqonoo ma fulin. Niman baa carqaladeeyey. Waxaan ogahay laba jeer oo laba nin boqora iyo nin madaxweynaha ay yidhaaheen aan SNM iyo dowladda isu keenno. Mar Xusni Mubaarak buu ahaa, Qaahira aan isugu keenay wada hadla. Guddigaygaana odagu wuxuu yidhi waad aadaysaana isdiyaariya. Markaa diyaar buu u ahaa. Nin baa qasay odaga uun dheg hay, labada dhigood middood haystay yaa qasay oo isagu rabay inuu tago. Isaguna waxbaa isaga qasnaayo, arrimo dibadeed laga hadli mayn, waxaana dagaal sokeeyo gudaha ah u ahaa, ciddii loo idmadaa aadi karta. Isna wuxuu qabay shaqadiisii inay tahay. Wuu qasay, wuu qasay, waxbuu kiciyey, waa la joojiyey. Nina wuxuu ahaa ninka labaad Sheekh Zaa'id bin Sultaan Aala Nahyaan, oo nin qiimo badan oo Soomaali jecel oo Maxamed Siyaad saaxiibkii ah oo islaama oo Carabta jecel oo wax tara, Soomaalina wax badan taray.
Yaa wuxuu yidhi Abudabi aan isugu kin keeno. Odagu mabda'iyan waa ogolaaday. Safiirkii markaa joogana waa ii sheegoo saaxiib baanu ahay. Mar dambe uu iga sheekeeyey oo aan Imaaraadka tegey, Cabdinuur Cali Yuusuf. Aad bay serious bay ka ahayd ninka la yidhaha, si dhab bay ka ahayd.
Waa sanadkee?
Waxaan u malaynayaa inay tahay wallahi Cabdinuur inuu ahaa iyo inuu afar jeeblaha. Cabdinuur baan ku hanweynahay iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar inuu ahaa. Labadaa nin baa isla damaysay intaan burburku imaan. Waxaa ku xigay Sandheere nin la oran jiray oo safiira. Markaas kaas isagoo safiiray burburtay arrintu. Sandheere waa ka horreysay 87-dii mise 88-dii. Waxaasoo il waa ii qoraayeen haddee waataan kaaga warramay. Bas odagu wuxuu yidhi diyaar garooba. Sidii baa loo qasay. Isla ninkii isaga ahaa baa qasay. Tan Gaboose anigu war ma haynin, labadaasaan war ka hayay. Waxaa dhacay markaa marka Maxamed Xawaadle Madar, Allahu naxariisto, la magacaabi doono prime ministerka oo aan ogaanay guddiga yagii maaha. Markaa guddigii waa jiraa, laakiin ma aha hawl badan ma hayo. Markaas waa laga bedelay xataa Cabdalle guddoomiyihii Faarax Faras baa qabtay. Faarax Dhuule, Faarax waxaa la odhan jiray Faarax Wacays Dhuule. Duule waase jiraa. Markii uu rabay inuu magacaabo talaan siinay ragaan ku jiraa. Xaaji, annagu ma diidanin waqooyi in la siiyo, hadda ka horna waa kuu soo jeedin, waana u jeedinay Ilaahay horti, laakiin waktigii habbooneyd waxay ahayd markii dagaalka laga soo baxo aan kuu soo jeedinay. Dagaalkana ay aad u galeen, aadna u kacsanaayeen, niyad samaayeen. Hadda xeerihii fanaal waa kala dhaceen, dagaal baa dhacay, Hargeysay qabsadeen, Burcay qabsadeen, meel la arko amay habboon tahay. Nimankan raadiyahoodii bannaanku u jiraa, ciidankoodii bannaanku jiraa, jabhadda ah madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii bannaankay jiraan. Marka hore amaan waan waan iyo wada hadal gallaa oo iyadoo heshiis la yahay oo la yidhi ciidankii soo xareeya oo jabhaddan xisbi u bedela oo xisbi siyaasiya furta oo madaxdu ha timaado, idinkuna keensada prime ministerka, laakiin prime minister awoodla uu noqdo.
Waa intii SNM ayan gelin Burco ayna gelin.
Maya, waa intay gashay ka bacdi. Saas amay roonta oo aanu nimanka ay ku qaataan ra-iisul wasaaraha heshiis iyadoo la yahay oo meel wax la isla dhigay oo hubka ay xareeyeen oo ciidanka inay ciidanka lagu daro oo jabhadda ay u beddelaan xisbi siyaasadeed, iyagu inay keensadaan prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha. Laakiin haddaad magacowdo annagoon Maxamed Xawaadle diidanayn oo nin ikhyaara oo hufan oo musuq aan lagu tilmaamin oo qabiil lagu tilmaamin uu yahay, waxaa la odhan doonaa mid ka tegi waayo carruurtiisa ku akorsanayay oo aan tolka wuxu haynin buu magacowday. Jagadina waa kaa baxaysaa, waxa kugu harana waa iyada. Nimankaasina nabad qaadan mayaan. Waxay ku imaan kartaa arrintii Sheekh Zaa'id iyo Xusni Mubaarak ama aan codsanna inay cusboonaysiiyaan Ama annaguba aan xiriir la yeelanne in gorgoro aad ku bixiso iyo heshiis waa fiican tahay, laakiin looma dhaqaaqinoo arrin iska go'nayd oo xag alla ka go'nayd. Waxaan kaloo ogaaday markii lasoo qaxay ka bacdi in wada hadal qarsoonoo aanaan ogeyn uu socday, oo meeshii Pan African la odhan jiray hoteelkii ku yiilo shaqaalaha wada hadal odayaal jiifeen oo wada hadal qarsooni jiray. Laakiin anigu waxaan qabaa dad baana odaga wakiil uga ahaa, Allahu naxariiste. Khaladka jiraa wuxuu noqday, maxaa oday Hargeysiya Burco laga keenay SNM oo jabhada oo dagaalamaysa oo dowladi riixayso Etoobiya la yidhaah, oo saraakiil badan iyo ciidan badan haysata, oo siyaasiyiin golihii dhexe ahaa oo wasiirre ahaa ay hogaaminayaan iyo safiiro, maxaa odayaal ka qaban kareen? Waxba baan anigu qabaa. Waana seegtee waktigaasi oo dowladdii seegtee, anigu waana seegtay markaan leeyahay, annagu nimankii lahaa baan nahay, toosa loola xidhiidho ama Masar iyo ha loo maro Imaaraadka oo wada hadal ra-iisul wasaaraha ku bixi.
Odayaashana Xamar baa la keenay marka.
Xamar waa the African Village, waa garanaysaa, yaa la dejiyey hoteelkii shaqaalaha. Rag baa odaga wakiil ugu ahaa oo la xaajoonayay, laakiin waxaan qabaa
Odayaashana meeshaas waxba kama gooyaan.
Muxuu Hargeysa xataa shacabka hadduu wax ka gooyo, jabhadda muxuu ka gooyaa? Saraakiil wada dhuun casa, dhuuntu u cas tahay, iyo wasiiro iyo safiiro iyo hogaamiyeyaal rag ah yaa hogaaminaye. Ma odayaashaana lala xaajoon lahaa mise kuwaasay ahayd in lala xaajoodo? Kuwaasay ahayd, anigu sidaan qabo oo daawadu ku jirtay. Markii la magacaabay Maxamed Xawaadle, Allah u naxariistay, anoo shakhsiyaddiisa aan duraynina, nin goba oo islaama oo wadaada oo hufan uu ahaa, haddana maxaa isbedelay? Jabhaddii maxaa iska bedelay? Hal shay iskama bedelin, dagaalkiina meeshiisii buu kasii socday. Taana intaasaan ka ogahay.
Shirkii u dambeeyey markii manifesto ay samaysantay oo Qaahira la isugu tegi lahaa, jabhadihii markaas isbahaysiga samaystay iyo manifesto iyo dowladda ay isugu tegi lahaayeen, maxaad kala socotay?
Waxba kalama socon anigu. Halkaasaa igu wardamaysay. Markaa intii ka dambaysay muddo ilaa adugu shil galaba waa la qaybsanaa. Laba kooxood baa dowladda u qaybsanayd. Koox tuutaalay la baxday, saraakiil iyo siyaasiyiinba lahaa, iyo koox dastuuriyiin la oran jiray. Kooxda dastuuriyiinta la oran jiray anuu ku jiray, walahaa dastuurku wuxuu qabo ha lagu dhaqmo. Ragga yagaas waa nala fogeeyey inta badan, waxsana looma dhiminin, taladana wax badan kama aanan ogeyn. Anigu waxaan ogaa markaa Villa Baydhaba la fadhiisanayo, Xamar baan joogay, 100 qof baa la ururiyey oo loo geeyey. Dowladdu dad bay qoratay, dadna manifestaa keentay. Anigu kumana jirin, xogna kama hayo.
Markaad maanta dib u fiiriso oo aad aragto sidai wax u socdeen iyo sidii, maxaan ku dhahdaa, la ogolay, dalkii wuxuu noqday Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii oo jooga iyo jabhadii baa isku qabsaday, wayna isla burbureen wixii oo dhan. Dagaalkii lagu qaaday dowladda lagu qaadayna mirihii la sheegayay inay ka dhalan doonaan lama arkin. Markaad dib u eegto khilaafaadkaas siyaasadeed ee jiray, sidee lagu xallin kari baad is leedahay? Ma la badbaadin kari dalka, mise waxay ahayd in halaagaasi uu dhaco oo meel wax lagu badbaadiyaa maba jirinba?
Haddii damac dhic jiri lahaa dhinacyada ah oo dhinaca dowladduna ay dabci lahayd oo tanaasulaad oggolaan lahayd.
Maxaa ka mid ah tanaasulaadkaasi?
Waxa weeye, waktigu waa dheeraaday.
Odagoo 2 sanaa u harsanayd baan u malaynaya, Allah u naxariistee. Hadduu ra-iisul wasaaraha sii dayn lahaa oo uu nin awood ra-iisul wasaare leh si magacaabi lahaa, uuna odhan lahaa adigu la wareeg xilka fulinta, anigu waxaa noqonayaa symbolic oday ah, axsaabtiina la sii dayn lahaa. Waaba sharciga waa la ogolaaday, laakiin waa dameeyey waktigii hore la geeyey talada iyo waktigii la ogolaaday baa kala dameeyey. Burburkii dhacay oo Jaziira dhacday baa la ogolaaday, laakiin mar horaa la geeyey talada. Haddii odagu tanaasulaadkaa samayn lahaa, jabhaduhuna ku qanci lahaayeen, war ninkaa la magacaabo prime ministerka ah aanu la shaqayno ama dayno 2da sano ha gaarsiiye marxaladda kala guurka ah, electionna ha la galo oo axsaabtii la sii dayn lahaa, maxkamadda badbaadada la joojin lahaa oo maxkamadihii caadiga aha loo noqon lahaa, axsaabtii iyo saxaafaddii la furi lahaa oo dadku codkoodu ay xorriyad u heli lahaayeen, anu waxaan isleeyahay waa la badbaadi lahaa. Jabhaduhu diyaaru ma ahayn oo isma xukumine, waa la xukumay. Mingistaa daba socdoo qori buu ku hayay, soco, kan samee, kan samee, kan samee. Oo jabhaduhu jabhada iyagu madax bannaan ma ahayn, ama dalka qaybo ka mida inta haysta gudihiisii ku gorgortamayoo jooga. Niman Adisaabo fadhiya waa tii markii u dambeysay Goday uu kula shiray meesha la yidhaaho Dir Dhabe, oo dalka in saddex meelood loo qaybiyo lagu heshiiyey, oo waqooyi oo gaar ah, koonfur min Xamar ilaa Boosaaso oo Caydiida, min Xamar ilaa Dhoobley oo Jeesa, sidaana in lagu weerar tago lagu galo. Dagaalku markuu bilowday oo aada u socdana, madaxweyne ku-xigeenku Goday buu fadhiyo oo ka hagayey Etoobiya dergiga.
Yuu la hadlayay?
Madaxda jabhadaha saddexda ah. Iyagu marka saasay horta xor u ahayn. Annaguna maamulku hal gacan buu ku jiray, gacanta odaygu ku jiray. Isaguna ma goosanin inuu dabciyo arrinta oo ra-iisul ilaa Xamar la isugu soo galay, oo maalmihii u dambeysay Cumar Cartan oo ay keeneen mucaaradka iyo maxaanku idhahaa, Allahu naxariiste, qoladii manifesto ay noqotay khasab in la magacaabo. Laakiin waxbaan kuu sheegi kale, problemka hadda aad leedahay maxaa lagu xallin karaa Soomaaliya, hal problem, hal dhibaato oo aan dadku ogeyn yaa jirta. Waa taqaanaa, aqoon-yahan baa tahay, adduunkan sistamyada hadda jira, kan dimuqraadiga la yidhaaho laysdoorto oo axsaabta lagu tartamo, laba habbaa madaxweynaha loo doortaa ama ra-iisul wasaaraha: inuu nahaado mid shacabku toos dimuqraadiyadda isagu u sameeyo oo uu doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha saa loo doorto. Waa sida hadda Maraykanka iyo Faransiiska iyo Masar iyo meelo badan. Ninkaas awood badan buu leeyahay madaxweynahaas, laakiin awood furan oo mudlaqa ama absoluta ma leh. Sharciyaa xakamaynaya magacaabisaha, wax walba. Kala qaybsanaan baa jirta dowladda awooddeeda: sharci dejin, garsoor, fulin. Inkastoo awooddaa badan uu leeyahay, sharciyana ay xadidayaan mar kasta iyo golayaasha qaarkood oo la wadaaga go'aanka dagaalka, magacaabisyaha qaarkood waa taqaanaa, bajetka ansixintiisa waa mid la yaqaano.
Midna axzaab baa tartanto, xisbiga awoodda aqlabiyadda hela yaa prime minister ka soo baxa. Kaana waa la yaqaanaa. Hab kalaa jira oo doorasho oo parliamentary mid ah, oo inta shacabku soo doorto baarlamankii, baarlamankaasoo shacabkii wakiil ka ahi ay madaxweynaha doortaan. Waxaa la yidhaahaa waa parliament, waa xukuumad iyo dowlad parliamentary. Madaxweynahaasi ma awood badna. Waa kan Israa'iil, waa kan Jarmalka, waa kan maxaanku idhaahaa Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha awoodda leh oo aqlabiyaddii shacabku doortay. Waagii 69-kii ilaa 60-kii taas horaana ku socon. Aadan Cabdillana, Allahu naxariistay, waa ilaalin jiray. Prime ministerkuna awood buu lahaa, dastuurkaana siinayey. Annaga midda hadda jirta, waagii ciidanku qabsaday waxay laaleen dastuurkii, baarlamankii waa laaleen, waxaa la laalay guddigii sare oo garsoorka. Awooddii garsoorka iyo awooddii sharci dejinta iyo awooddii fulintaba waxaa isku qaatay golihii sare. Gole xogeyaal baa la dhisay 1-dii November, 9 casho ka bacdi, 10 casho, maalintii 10aad. Golahaas wuxuu ahaa golihii fulintu, iyaga iyo golihii sare oo wada jira. Maxamed Siyaad dadku waxay moodayaan, Allah u naxariistee, inuu ku maroorsaday awoodaha badan. Ma dhicinin. 74-kii wasiirkii arrimaha dibadda oo waktigaa joogay oo rabay prime minister inuu qaato meeshii Cigaal, Allah u naxariistee, waqooyi saamigii waqooyi markaa haystay. Yaa marka golayaasha la keenayo, wax la magacaabayo, gubernatooraha, agaasimaha guud, safiirka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeed, taliyaha ciidanka, saddex nin baa lasoo proposal garaynayay. Waa laga dooday, vote sidii nidaamku ahaan jiray.
Jago walba saddex qof baa u sharaxan.
Ama laba ama saddex, laakiin go'aan guud baa lagu qaadan jiray, waa laga doodi jiray. Maalintaa yaa waxaa dhacay, siday ii sheegeen niman golihii sare saaxiibaday ah oo markaa ka shalaayey. Maalintii la keenay waxaa ku jiray nin odaga ay qaraaba yihiin, raggii agaasimaha guud loo keenay oo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkii keenay. Nimankii xogeyaasha ahaa oo aqoon-yahanada ahaa aad bay uga hor yimaadeen. War ninkan waa naqaanaa, ma laha awooddii uu iyo aqoontii uu ku wadi lahaa wasaaradda. Waa dood kulul baa dhacday. Waxaa ninkiibaa helay, raggii kale ka helay ninkii in la siiyo oo golaha sare intii badnayd iyo xogayaashii qaar ka mid ah. Nimankii ii warramo golaha sareha waxay yidhaaheen meesha Soomaaliya ka qalloocatay halkaasay ahayd. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay rag golihii sare aha isu tego dhowr ah. Anugu kuma oran karo odagaa isugu ka dameeyey, Allah u naxariistee, iyo iyaga yay ka timid, midna kuma oran karo. Waxaa la yidhi kacaanka ayaa dhaliyey, annagaa dhalinay. Haddii maalintii uu fashili lahaa, yaa la maxkamadayn lahaa oo weliba u dhowaan lahaa in la laayo? Annaga. Nimankan dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada ah oo aan uga yeeray iyaga oo ninba meel jiro, miyaa maalin la arko odaga ka jacjacsiinayo, annaga naga jacjacsiinaya? Nimankan aan tusno inaan awoodda annagu keennay leenahana.
Waxaana odil mandate baan odaga siinaynaa. U fiirso, odagaan mandate siinaynaa, hadday tahay sharci dejin tii aan haynay, hadday tahay maxaanku dhahaayey garsoorkii, hadday tahay fulintii, saddexdaba mandate aanu siino.
Waa sanadkee sanadkaasi?
74 dabaya, 75 dabayaaqa bilowgeedii weeye, 74 dabayaaqadiisii. Sidaasaa maalintaa loogu saxeexay odaga mandate, full mandate, wakiilasho buuxda inuu isagu markaa meeshii taliyaha ciidanka, agaasimaha guud, safiirka, bahalka le, agaasimaha waaxda, wax walba goluhu magacaabi jiray oo inta niman la keeno laga doodi jiray, odagaa loo daayay, odagaa keligii magacaabaya.
Isagaa loo jeediyey marka.
Isagaa loo la wakiishay.
Taladaasina dad waxay ka timid golihii bay ka timid.
Golaha sare rag ah.
Isagana dood kama keenin.
Isaguna dood kama keenin. Sidii buu ku qaatay awoodihii oo idil. Markaase waxay dowladnimadu markay qalloocato waa markaa waxa weeye, awal waxay ahayd nin kastoo golaha labada gole ku jira, kan xogeyaasha iyo kan golaha sare, xurmadiisuu lahaa. Agaasimaha guud wuxuu ogaa inuu cod ku leeyahay ninkan dalacaadii rididiisa iyo magacaabidiisa, gubernatooruhu sidoo kale, danjiraha ama ambassadorku sidoo kale. Maxaa yimid nimankaan marka inayan awood u lahayn magacaabidiisa iyo rididiisa? Yaa magacaabi kara? Odaga oo haysta wakiilad. Yaa odaga dhegtiisa yaa u sheegi kara? Yaa wax ka dhaadhicin kara? Maqaynaa fahamtay halkaasi horta siday iigu sheekeeyeen nimankii golaha sare, maalintaasaan annagu qalloocina yidhaaheen. Halkaasay ka qalloocatay. Xisbiga markii la dhisay, odaygu sooma celin mandatekii, Allahu naxariisto. Nin yidhaaha mandatekii soo celina waa la waayay. Hadda waa run hadlayaa, moogtahay? Meel la gaaray Allah og. Baarlamanka 79 dabayaaqadeedii ilaa 80kii baa la dhisay. Awooddii ay la wareegeen oo odaga ay u wakiisheen soo celi lama oran. Garsoorkii amaan bal guddi sare oo garsoor la samayn ilaa wakti dhow. Dhibaato kalaa jirtay oo Soomaalidu u baahan tahay. Waxaa jiray 60kii waxaa la sameeyey waxa la yidhaha ordinamento del governo. Waxay kala hagtaa dowladda awoodaheeday kala caddaysaa. Madaxweynehu maxaad leedahay? Dastuurku waa ku cadda. Prime minister iyo wasiir maxay kala leeyihiin? Agaasimaha guud iyo wasiirku maxay kala leeyihiin? 63kii baa la baabi'iyey.
Oo
Sibilkii intii jiray baa la baabi'iyey.
Maxaa jirana?
Wax un baa dhacay aanan garanaynin, ma xasuusto anugu markaa kuma jirin, laakiin raggii waxaa ii sheekeeyey waagaa golayaasha ku jiray qaar ka mida. Sidii loo baabi'iyey lama soo celin, kacaankuna ma samayn. Ilaa maantana dalku ordinamento governo ma leh. Marka arrintaas ilaa iyada la soo celiyana jahwareer laga bixi mayo. Wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen aan shaqadoodii ayan u kala caddayn, agaasimihii guud iyo wasiirkii ayan u kala caddayn, tii kala caddayn lahaydna waxay ahayd ordinamental govern in la soo celiyo weeye. Aan soo ururiye, markii Maxamed dowladdu dhacday, raggii la barbaaray dowladda in badani xogahan ma ogeyn. Madaxweynaha raggii noqday Maxamed Siyaad ka bacdi, Allahu naxariistee, nin waliba wuxuu rabaa awooddii Maxamed Siyaad inuu isticmaalo. Warde Maxamed Siyaad si kaluu ku helay, isagoo markii horeba military ku qabsaday iyo xoog yay misena intii qabsatay iyo intay magacaabeen wakiilnimo siisay. Adiga yaa wakiil ku siiyey? Mushacab baase ku doortay? Madaxweynaha waxaa tahay parliamentary symbolic inaad noqoto weeye. Dhowr arrimood baad leedahay marka saa la yidhaaho. Waa maxay?
Dagaalka ku dhawaaqidiisa, qabashada credentialka safiirka waraaqaha laga qabanayo, magacaabidda prime ministerka oo kalsooni la rabo in baarlamanku siiyo, qodobo saas ah, saxiixidda kareetooyin go'aanada golaha wasiiradu soo gudbiyaan, hadduu rabana waa diidi karaa. Qodobo saasuu leeyahay. Mandaydna ma haysto, inqilaabna kuma qabsan, xisbi shuuciyana ma aha oo keliga ah. Nin waliba wuxuu rabaa marka awooddii Maxamed Siyaad inuu qaato, ka bilaabata 91-kii ilaa maanta. Intaana waa la kala soo celaya. Hadda maantayto waxba ma rabo inaan kuwa maanta ka hadlo iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay. Madaxweyne kasta, Farmaajo muxuu ahaa? Cabdu muxuu ahaa? Xasan Sheekh muxuu yahay? Shaqadii Maxamed Siyaad buu hayaa, mandaydna ma haysto, golayaashiina waa jiraan, maxkamadihii baa jira, golihii saroo garsoorkaa jira, baarlamankii, labadii baarlamaan baa jira, shaqadiina iyaga haysta. Iska daa taase, shaqadii wasiiradaa la qaatay. Madaxweyne tegaya shir agaasimayaal miyaad aragta weligaa iyo maareeyayaal? Mee wasiirka arrimaha dibadda? Mee wasiir dawlihii? Mee xukuumaddii? Marka taliyaha ciidanka la magacaabayo, marka la leeyahay madaxweynuhu waa taliyaha guud oo ciidanka, waa run, laakiin maaha inuu isagu shaqadii taliyuhu qaban lahaa qabto madaxweynuhu. Taliyahana waxaa magacaabi jiray waagii hore wasiirka difaaca keenaya laba ama saddex, waana la yaqaan siday jiiraarkiyada u kala sarreeyeen oo siyaanitaa u kala lahaayeen. Marka la keeno mid baa golaha wasiiradu isku raacaya. Marka golaha wasiiradu isku raaco, madaxweynaha loo gudbiyu saxiixaya. Madaxweynaha, prime minister hadduu jiro iyo wasiirka difaaca dikreetada u dambeeya wada saxiixaya. Midda hadda ah hal shay unbaa, dhowr arrimood bal u fiirsada. Heshiiska Soomaaliya kuma imaan karo sida hadda ay tahay iyo si u dhow. Xukuumadda awoodda Xamar ha la siiyo iyo xukuumadda dhexe oo federaal ha la baabiyo ku imaan mayo. Sida hadda federaalku u socdana kuma imaanayo. Labo, waxaan anigu xal u arkaa tillaabooyinka soo socda. Kow, hadda wixii dhiman oo maamul goboleeda in la sameeyo, sida hadda Banaadir oo kale. Meesha hadda maalmahan waata laga murmayo, ma caasimadiiba mase waa maamul goboleed? Maamul goboleed baan u samaynayaa, laakiin Puntland ka soo qaad madaxweynaheeda, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, ku darkii Waqooyi Bari, imow Baydhabo ama Koonfur Galbeed, Jubbatag, waa toddoba. Toddobadaasaan leeyahay golaha madaxtooyada la yidhaahaa. Nin waliba sanad buu haynayaa. Switzerland maxaa ka jira? Qabiil hebel baa haysta iyo hebel baa ku takrifalay iyo dictatoriya ma jirto. Toddobadaani waa golo madaxtooye, presidiumkii weeye, majlisu ri'aasa. Nin walibana sanad buu haynaya. Madaxtooyada muddadeeduna waa 7 sano. Caasimaddaa soo hartay. Caasimadda waxaan qaybinayaa inta isa saaranoo caasimadda wada saaran culayska ah. Baarlamanka gobol baan waxaan maamul goboleed baa xaruntiisaan geynaya. Ale halkaasaa xarun u ah sidii South Africa. Caasimadda siyaasaddu waa halkaa oo xukuumadda iyo madaxweynuhu fadhiisanayaan. Caasimadda dhaqaaluhu waa halkaa. Maxaan ku yidhaahaa, sidaa waxa sektarka dowladdu shaqadeedu iyo hay-adaha dalka, instituushinada waaweyn oo fuliya, garsoorku waa halkaa. Baydhabo gee, mid Kismaayo gee, Mid Jawhar gee, mid Garoowe gee, midna Laascaanood gee. Nin odhanaya anaa caasimadda le ma jiro, unukaa le ma jirto iyo anaa leh. Waa qaybsantaha. Xamar waxay qaadataa mid ka mid a gobollada kalena intay kala gaadhaa la kala geynayaa. Madaxtooyadu waa annaga iyo ciidan tolokaya ii qor oo horey u dhacdo hadda socota ma imaanayso. Sanadkiiba nin baa haya, laakiin prime ministerkaa xoog leh oo shaqaynaya oo isaguna doorashada ninka wixii ka soo baxaa iyo axsaabta. Saasaan anigu qabi lahaa. Waxaan hadda la wadana in la joojiyo, dastuur baa la bedelayaa iyo kan iyo kan iyo kan in la joojiyo. Haddii labadaa tilaabo la qaado, Soomaaliya waa heshiinaysaa. Haddaan la qaadin, heshiis ma jiro. Maxaa ku xigi? Dowlado go'a sida Somaliland, maamul goboleedyo hadda jiro go'a yaa ku xigi. Iyadaa maxaa ku xigi? In jabhadihii loo noqdo. Lawaabaa lagu cayshay qoriga ah. Anigu waxaasaan ka baqayaa inay yimaadaan haddaan tillaabooyin noocaana oo dadka wada raalli geliya aan la qaadin oo aan la joojin, loo joojin mayo, aan la daynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-an, aad baan kaaga mahadcelinaynaa runtii xogta tirada badan ee aad ka dhaxashay dowladnimadii iyo muddadii ka dambeysay. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaanaan rajeynaynaa waayo aragnimada dadku way kala duwan tahay. Dadkii xogta hayana waxay u bateen maantay dadaan aan hore dad tegay iyo dad aan wax badan ka sheegi karin. Marka in aan taariikhdaas la daba qabto oo wixii laga ogyahay la sheego aad ay muhiim u tahay. Dad badanoo waxaa jira xog ayagana haya laakiin aan geesinimo u lahayn inay dad inta soo hor fadhiistaan ay dadweynaha u sheekeeyaan. Waxaan rajeynaynaa inay siiso dhiirigelin, inay siiso mataqaanaa. Aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Caadi ma ahan qof walbaba inuu inta uu ogyahay uu dalkan uu ka sheego mataqaanaa. Annaga waxaan dhahnaa waa xarunteenna waa xarun dhaxal reeb. Ujeedadeeda waxay tahay in cashar laga barto taariikhdeena Soomaaliyeed, da'yarteennana indhaha loo furo, ay wax badan, xog badan ay ka ogaadaan. Aad baan mar kale kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, professore, adiga iyo Dhaxal Reebba aad baad u mahadsantihin.
Waxaan halka kusoo xireynaa wareysigii aan la lahayn Mudane Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-an oo nooga warramayay saameyntii dagaalkii 1977-dii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku dagaalameen oo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dadkii ayagana loo gurbaday. Intaanu ka gaari doono barnaamij kale oo la xiriira Dhaxal Reeb, nabadgelyo.